Kula wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay xubno Shabaab u qaabilsanaa dhanka sahanka. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa soo bandhigay laba xubnood oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka sahanka. War qoraal oo kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in labadan xubnood ay xogta ay heleen ciidanku, islamarkaana muddo ay ku daba jireen, islamarkaana ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay, soo qabashadoodana ay ku guuleysteen. Xubnaha NISA ay gacanta kusoo dhigeen ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Zakariya Siciid Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Axmed Xasan oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda, kaas oo hoos ula shaqeynayay Al-Shabaab. Labadan xubnood ayaa sidoo kale lasoo qabtay. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen Zakariya in uu dhalay Siciid Cabdulaahi Sulsul oo Shabaab u qaabilsanaa qaybta sahanka goobaha ay damacsan yihiin in ay shacabka ay ku dhibaateeyaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, iyo Cabdulaahi Axmed Xasan oo sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda, kaas oo isna khiyaaneeyay dowladda iyo shacabkiisaba, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda NISA. NISA ayaa waxay sidoo kale qoraalkeeda ku caddaystay in xubnaha la qabtay ay qirteen faldambiyeedka lagu soo qabtay iyo waxyeelo kale oo ay u geysteen dad shacab ah. Qoraalka ay NISA soo saartay ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonaan baaritaanada ku aadan soo qabashada dadka lagu tuhmayo la shaqeynta xubnaha kala duwan ee Al-Shabaab, waxayna sheegeen in shacabka ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya, si gaara gobolka Banaadir, looga baahan yahay inay kusoo wargeliyaan laamaha amniga dalka. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda amniga gobolka iyo howlgalka cusub ee la qorsheynayo inuu bilowdo sanadkan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa kulamo waxa uu dalka Jabuuti kula qaatay madax ka tirsan dowladda wadanka Jabuuti. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, wasiirka difaaca dalka Jabuuti, saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti. Kulanka dhex maray labada dhinac ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga gobolka iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee bilaabanaya sanadka 2025. Waxaa si guul ah noogu soo gabagaboobay booqasho rasmi ah oo aan ku joognay dalka aan walaalahu nahay ee Jabuuti. Waxaan ka wada hadalnay amniga gobolka iyo howlgallada cusub ee Midowga Afrika ee bilaabanaya 2025. Safarka waxaa igu wehelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo wafdi kale, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dalka Jabuuti ay qayb ka yihiin howlgalka sii dhammaanaya ATMIS, islamarkaana ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee loogu magacdaray AUSSOM oo la filayo inuu bilowdo sanadka soo socda 2025. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar kusoo maray dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, marka laga reebo dalka Itoobiya oo Soomaaliya xiisad adag ay kala dhexayso. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan si cad u sheegtay in Itoobiya howlgalka cusub ay ka mid noqon doonin ilaa inta ay ka laabanayso heshiis beenaadkii ay la gashay Somaliland ee ahaa inay hesho qaybo ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Jabaan oo Soomaaliya ka cafisay 100 milyan oo doolar oo deen ah. Jabaan ayaa Soomaaliya ka cafisay 100 milyan oo doolar oo deen ah. Deen cafintan ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada tan Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, iyadoo heshiis rasmi ah oo deen cafin ah ay kala saxiixdeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo safiirka dalka Jabaan ee u fadhiya wadanka Kenya. Heshiiska deen cafinta waa qayb ka mid ah hindisaha horumarineed ama hormuudka ay ka yihiin wadamada la isku yiraahdo Paris Club, oo ah dalalka deymaha ku leh Soomaaliya, kuwaasoo bishii Maaj aynu kasoo gudubnay 2024 ay ballan qaadeen inay deynta ay ka cafin doonaan Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in go'aanka Jabaan ay ka cafinayso deymaha ay ku leedahay Soomaaliya uu xoojinayo socdaalka dib u habeynta Soomaaliya iyo dadaalka ay ugu jirto madax banaanida maaliyadeed. Danjiraha Jabaan ee Kenya ayaa dhankiisa sheegay in Jabaan ay ka go'an tahay inay taageerto hadafyada horumarineed ee Soomaaliya, waxa uuna ballan qaaday iskaashiga joogtada ah ee ka dhexeeya Soomaaliya Jabaan in kor loo qaadi doono horumarka waarana iyo kobcinta ay ka shaqeyn doonaan, sida markaasi uu sheegay safiirka. Waxa uuna ku ammaanay dowladda Soomaaliya sida ay dadaal ugu bixinayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kaleetaba guud ahaan adeegyada bulshada.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa 40 qof ku dishay duqeyn ay ka fulisay dalka Lubnaan. Sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Lubnaan, ugu yaraan 40 qof ayaa lagu dilay duqeymo ciidamada Israa'iil ay shalay oo Arbaca ah ay ku garaaceen magaalada Black oo ku taalla dooxa Deeqa ee dhinacaas iyo Lubnaan. Weerar kale oo dhinaca cirka ah ayay wasaaraddu sheegtay in Israa'iil ay shalay ku garaacday nawaaxiga koonfureed ee magaalada caasimadda ee Beyruut. Gudoomiyaha gobolka Beyruut ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay in ugu yaraan 40 madfac ay kusoo tuureen ciidamada Israa'iil. Waxaa halkaasi ku nafwaayey ku dhowaad 38 qof, ayna ku dhaawacmeen 54 qof oo kale. Waxa uuna sheegin howlgallada gurmadka ee lagu baadigoobayo dad kale la'yahay inay weli sii socon doonaan, sida markaasi uu sheegay gudoomiyaha. Dhanka kale, hogaamiyaha cusub ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa ka digay in dagaalyahanadiisu ay la dagaalami doonaan Israa'iil ilaa ay ka aqbalayso nabadda. Hadalkaas ayuu ka sheegay khudbad lasoo duubay oo lagu baahiyey telefishinada. Waxa uu sheegay in ay jiri karaan wadahadallo aan toos ahayn haddii Israa'iil ay joojiso weerarada ay ka wada wadanka Lubnaan. Tani markii ay bilowdeen dagaalka muddada 13-ka bil ka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah Lubnaan, waxaa lagu dilay in ka badan 3000 oo ruux, dadkaas oo intooda u badan dad rayid ah. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.